Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiib iyo lahanti madaafaca caalamka marka joogtaan. Waa mar kale iyo fiidhiyo cusub aan ku talagalnay maanta iyo jawi Jigjiga aad u macaan badan oo u jeedaan maanta ee quruxda iyo bilicda ka muuqata magaaladeena iyo roobku sida u daayo. Runtii waa jawi aad iyo aad u macaan. Saacaddan waxay ku beegan tahay waqtiyadii jawiga looda qaadan jiray. Ma garanayo kolley dhalinta reer Jigjigada, waxaan filayaa dee ninka qof haysana qoftiisii iskala joogo, iskala baashaalo, iskala qaadanaya, kii sidoo kale iska buleen meelaha laamiyadii wadooyinku meermeeraya. Marka runtii wallaahi jawi aad iyo aad aan ugu bogay oo aan jeclaaday inaan la soo qaato maanta, aan idinla soo wadaago baa ka taagan caasimadda magaalada Jijiga. Runtii aad iyo aad farxad bayna ii tahay dee inaan la baashaala asxaabtayda Fatxi Caadir Maxamed Kurusow iyo Cusmaan Caanka. Waa la iska baashaalaya aniga maanta Jigjigada. Wallaahi bilaahi quruxdeeda runtii anaaba la yaabayba say qurux badan tahay maanta iyo jawiga ka daaya. Roob macaan baa iska daaya. Kulli Jigjiga roobka waa lagu yaqaanay, mar walbana jawiye qabow bay iskaga jirtaa, laakiin waa kaa roobkii oo daaya haddana maaliyaa iska xidhannahay oo wax qabowan haddana waxbaan la dareemaynin. Marka runtii wallaahi jawi aad iyo aad macaan baa iskaga jirnaa. Waxaanu ku sugannahay xaafadaha Ayardega. De waad ujeedaan maanta magaalada quruxdeeda, ila daawada Jigjiga cadday. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada asxaabteeda ama dhallinyarada taageerayaasheeda adduunka meel walba ka joogaan dee mar uun Jigjiga inay ugu soo booqdaan, quruxdeeda inay mar uun yimaadaan oo dee ay u soo dalxiis tagaan. Runtii Jigjiga waa magaalo taariikha, waa magaalo dalxiis, waa magaalo aad iyo aad u qurux badan, jawigeeda mar walba iska degan yahay. Aad iyo aad bayna farxad igu tahay dee maanta inaan halkan idinkala soo hadlo, aan halkan aan jawiga iyo farxad idinkala soo qaato. Dee waad ujeedaan maanta quruxda iyo bilicda ka muuqata, waana waxaa la dhihi karaa runtii waa horumar ballaaran oo Ilaahay noo keenay iyo xukuumadda ha kala gedisan ee soo mara deegaankeenna. Waqtiyo kala gedisan baa kulley lasoo maray, waqtiyo jawigu iska qasnaa baa jirtay. Hadda kolley jawigu waa waqti ugu qasnaa, ugu macaanaa weeyaan. Deegaanku waqtiyo kala gedisan buu soo maray oo 15 sano buu deegaanka gebigiisuba uu dhisnaa. Haddana saasay tahay waa laga dareemayaa caasimadda quruxdeeda iyo magaalada 15 sano dhisan, haddana bilicdan iyo quruxdan ay ka muuqato. Runtii waa mid aad iyo aad aan ula dhacay, aad iyo aad noo qurux badan u wanaagsan. Asxaabteeda qaarigaa daafaca caalamka meelba ka joogtaan, waan idin salaamayaa, si gaaraan idin salaamaya. Anoo keligeed ma salaamayo, tiim Nimcaan Ilkacase oo dhan baa idin salaamaya. Guddoomiyihii baa ila jooga hadda fiidiyoga duubaya, Farxi Furso, idin salaamaya. Dhammaantana waan wada salaamaynaa meel walba joogtaan. Fadlan idinkoo mahadsan, fiidiyogan hadduu soo gaaray share gareeya, asxaabta qaaliga sii wada gaarsiiya. Haddaad channelkeena ku cusub tahay, YouTube channelkeena subscribe saar. Jawiga quruxda badan ee magaalada dee waaka maanta ila soo baashaalo, ila dalxiisaga baan leeyahay. Jigjiga luqluuq baan idiin geynaya, luqluuq baan idiin geynaya maanta quruxdeeda iyo bilicdeeda. New channelka dadku cusub tahay subscribe saara, meesha cas naga taabta, ilana daawada dee jawiga kala gedisan iyo quruxda magaalada. Roobkii baa iska daaya. Waad mahadsantihiin. Kolley waqti baan kusii dheeraaday. Insha Allah waxaan rajaynaya fiidiyaal kale oo ka qurux badan inaan soo duubi doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiinna. Waan salaamaya asxaabta qaaliga ah.